Kulan aqooneedkan oo ay ka qayb qaadanayeen 30 wariye oo ka kala socday gobollada Togdheer, Daadmadheedh iyo Saraar, soona qabanqaabiyey ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA, ayaa lagu lafaguray ka waranka khataraha masiibooyinka dabiiciga ah iyo doorka ay warbaahintu ku leedahay. Aqoon isweydaarsigan oo ka qabsoomay hoteelka Daalo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayirka Burco, xubno ka mida golaha deegaanka, agaasimaha guud ee ururka SOLJA ahna baraha kulankan, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee gobolka Togdheer. Waxaana laysku weydaarsaday intii uu socday kulankani qodobo la xidhiidha habtabinta tolmoon ee doorka warbaahinta ee khataraha dabiiciga ah iyo kuwa dadsameega ah.
Dhammaantiin waxaan idinka mahadcelinaynaa sida sharafta laga soo qayb gasheen wariyaasha kala duwan ee ka kala socda gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo gobolka Saraar. Waan soo dhaweynaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaa madaxda kala duwan ee maamulka gobolka, ka degmada iyo maamulka guud ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA. Waa dhammaantiin waan ku mahadcelinaa, waan soo dhaweynayaa.
Runtii waxaa maanta farxad weyn oo ah ka SOLJA ahaan inaanu kulankan soo agaasino, kulankan oo isagu diiradda saaraya waxaa loo yaqaano media accountability in disaster response, oo ah markaa waajibka ka saaran warbaahinta tabinta arrimaha la xidhiidha aafooyinka ama aafooyinka iyo masiibooyinka dabiiciga ah ee inta badan waddankeena kusoo laalaabta. Warbaahinta maadaamay tahay udub dhexaadka bulshada dhinaca tabinta xogaha iyo wararka, waxaa laga maarmaan noqotay inaynu maanta sessionkan aynu qabano iyo kulankan ku saabsan door intee leeg baynu ku yeelan karnaa, sidee baynu u faafin karnaa wararka ku tacalluqa maareynta aafooyinka dabiiciga ah ee dalkeena kusoo noqnoqda. Ka wariye ahaana waxaynu ogsoonnahay inay tahay waajibaadka iyo mas-uuliyadda koowaad ee uu qofku tahay inuu qaado si xog hufan oo waqtigeedii timaada oo rasmiya oo sugan uu bulshada ula wadaagi karo, isagoo oo markaa la shaqeynaya dhammaan daneeyayaasha kala duwan ee ugu horeysa dowladdu, gaar ahaan dowladda hoose iyo weliba waaxda maareynta aafooyinka ee dowladda hoose ay leedahay. Runtii kulankeenani wuxuu kaga duwan yahay kulamadii hore iyo tababaradii hore ama workshobyadii hore halkan aynu ku qabanay. Maanta waxaa la iska rabaa marka in qof kasta oo wariyey iyo mas-uuliyadda qaato, isla markaana uu xooga soo diyaariyo, documentary ka diyaariyo, documentarygaasoo markaa manfac u noqda bulshadeena, yareeya xogaha aan sugnayn ee cid kale isticmaali karto.
Aad iyo aad baan dee idiga mahadnaqayaa maanta saxaafaddii oo awal de waxaan isu haysanay midiye, maanta aanu malaynaya inay midiye aanu hoosta isu dhiganayoo dee kulan ballaadhan oo intan saxaafi jooga aanay hore u arag. Aad iyo aadna waan idigu hambalyaynaynaa. Horumarka saxaafaddu waxna way ridaa, waxna way dhistaa. Maanta waxaa ii muuqataa inaad u soo diyaargaroodeen degmadii Burco iyo degmooyinkii kaleed ka timaadeenba inaad dhisitaan siminaarkiinani uu noqon doono.
Marka hore waa hambaliyo, marka labaadna waxaan bogaadinaynaa inay maarata kulamada noocan ay isdaba joogaan oo la kobciyo garaadka warbaahinta. Qodobka labaad waxa weeyaan, waxaa ka war haysaan inaad tihiin arkaanta dowladnimada ama rukniyada ka mid ah dowlad wanaagga inaad tihiin, oo dadka la rabo inay dowladda wanaaggeeda ku ilaaliyaan dowladnimada inaad ka mid tihiin, oo idinkana xil idin saaran yahay ayaa ka war haysaan. Runtii marka dayaca jira faraha badan leh de dadka la rabay inay ilaaliyaane toosha ku wefiyaan baa tihiin. Waxyaabaha cajiibkaa shalayto sadaraad bahayd markaan ka hadlaynay, aan ka hadlayay jaamacadda, waxaan ka hadlayay dayac jira waddanka oo u baahnayd in sida kale loo bombooniyo, dhinacii kalea loo rogayo, nin wadkiiba ka cararaya baa laiga soo qaadayo, isaga wadkii raba inuu baajiyo. Runtii sida kale aan u hadlayey, wadeecaa jirta, wadeeca khataraa jirta waddanka, sida duqsigeena ugu dhimanaa gawaadhida. Wax kalena maahee, waxa weeyaan waa aqoon darro Iyo ogaan aynaan ogeynba inay serious tahay arrintan, khatar issue-gani runtii aafo qaran weeye, waa u baahan in laga yeesho. Haddaan ku celinayaa in laga yeesho kulamo joogto ah, in meediyadu aada u bumbuuniso. Maalin walba caruur, dhallinyaradeenii iyo odayaasheenii iyo hablaheennii ayaa jidka lagaga warramaya, marba shan baa dhintay, labaa dhintay, saddex baa dhintay. Inta badanna waa wadeeco ka imanaysa, ama darawal ha ka timaado, ama gaadhi xuno aan laba eegin ha ka timaado, ama waddo aan lagu talagelin ha ka timaado. Waa run, wadku wuu jiraa, laakiin dadka tashaday runtii wixii wadeecaa way ka hortagaan. Marka had iyo goor waxyaabaha aafooyinka qaranka, sida aad uga hadlaysaan iminka abaaraha iyo climate-ka isbedelay, waxaa la mid ah waxyaabaha aynu gacmaheena ku keensanayno aqoon darrada inta badan ay tahay oo u baahan inaan wax iska nidhaahno. Arrintaasi waa arrin aan ku soo celinayo, u baahan workshopyo in wax layska weydiiyo.
Saxaafaddu waxa weeye, maadaama tiirkii afraad ee dowladnimada tahay, wax badan baa loo baahaya inay dhisto. Kulley maanta focusku wuxuu saaran yahay inay warbaahintu wax badan ka qorto aafooyinka dabiiciga, sida daadadka, abaaraha, cimilada isbeddeshay. Waxaasoo dhan waxa research ku samayn kara oo warbaahintu ay wax badan ka qori karto weeye. Waxaan u baahanay inay warbaahinteennu ka korto wararka dheeriga iyo waxyaabaha yare baraha bulshada ah, inay on the future u fakerto oo ay wax ka qorto maxaa keenaya cimilada kululaatay. Kulle ka warbaahin ahaan anigu waxaan idinku baraarujinayaa inaad noqotaan oo TV kasta uu yeesho qof researcher ah oo wax badan ka qora aafooyinka dabiiciga, waayo nolosha mar walba imika waxaad moodana isbedelayso. Habkii loogu noolaan lahaa iyo xaaladda la noolaan lahaa baa loo baahan yahay wax laga qoro oo wax badan laga qoro.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.